الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين. Waxaan in yaroo hordhaca aan qadar yar idiin akhrinayaa, qoraal yar oo kooban. Somaliland 91-kii ilaa maanta quruxda ay ku fadhido kumay iman dhayal ee waxaa juhdi iyo dadaal badan u soo maray kana soo shaqeeyey dad fara badan oo qiimo weyn agteenna maanta ku leh. Wasiir Saleebaan Cali Koore, waxaad ka mid tahay afraadda yar ee ku suntan taariikhdeenna kagana jira baal dahab ah. Waxaa ii sharaf ah, anigoo ah Xildhibaan Guuleed Warsame, inaan ku guddoonsiiyo shahaado sharaf ah PhD ay ii soo wakiilatay jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Shahaadaddaas oo uu ku mutaystay wasiirku markaan in badan dadaal u galnay taariikhdiisa dahabiga ah ee uu ka geystay dibudhiska Somaliland iyo horumarka qarankeenna, taas oo ay ku timid maamuuso waxqabadka iyo ka shaqaynta dibudhiska Somaliland. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oraah Carbeed oo odhanaysa: "الأبطال لا يوجدون في الكتب فقط، ولكنهم هنا بجانبنا، إنهم يعيشون بيننا." Halyeyadu kuma qorna keliya buugaagta, hase ahaatee waxayna barbar taagan yihiin, dhexdeenna bay ku nool yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.